Ciidamada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa maanta howlgal culus ka sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa waxa ay ciidanka NISA kusoo qabteen shabakad Shabaab ah oo qorsheysnayd in ay kasii tallaabaan gobolka Hiiraan. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xubnahan argagixisada ay doonayeen in gobolka Hiiraan ay uga tallaabaan gobolka Galgaduud uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo kooxda. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorsheysan ku beegsanaya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dishay Al-Shabaab badan xilli uu gobolada dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaa kooxda ay weysay gacan ku haynta deegaano aada u badan, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab kadib markii uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga ee ka xoog badnaan doona kan hore. Anfacaadin Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.